Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda.
Wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan wafdida sharafta leh uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baynu
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Adiga iyo waftigaaga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay, anigoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanka ka soo baxay, afkoodii ku hadlaya afka shacabka deegaanka Wadaamago, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada deegaanka Wadaamago, ku soo dhowaada degmada Wadamago. Welcome baannu idin leenahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan taabanayaa, mudane guddoomiye, dadkani ilaa saaka salaaddii subax ilaa xalay intii warkaaguna soo gaadhay waxay diyaar u ahaayeen soo dhowayntaada, inay shucuurtooda muujiyaan, inay xisbiga Kulmiye soo dhoweeyaan, in ay muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waad aragtaa shucuurta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne, waad aragtaa soo dhowayntii reer Wadaamago. Ilaa sidaa xildhibaanka uu sheegayna, saaka waxaanu taagnayn, maxaan dhahday, ilaa kirir baanu safnayn. Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Degmada Wadamago waa degmadii astaanta iyo calaamadda u lahayd xorayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxay dhahdaayey, SNM-ta. Dhammaan waxaanu nahay, maxay dhahda, halkan aad joogtaa maanta waa berdiya shahaada, waa berdiya shahaada. Waxa weeye meeshii markaa waxa weeye dalka qiimo weyn bay ku leedahay. Gaadhi militarina waad saaran tahay, gaadhi military waad saaran tahay madaxweyne, waana berdiya shahaada. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Waad aragtaa, waa dadkaas maanta degmada Wadamago iyo nawaaxigeeda waad ku xisaabtamaysaa xisbiga Kulmiye, soo ma aha? Ballanka saas weeye, insha Allahu tacaala. Waxaanu sida xildhibaanku sheegay, waxaanu halkan kale gaar ugu soo dhowaynaynaa isagana oo aana ilaawi karin waxyaalaha uu degmooyinka Wadaamago iyo Qorlugud iyo deegaankan uu qabtay, Master Cali Mareexaan, wasiirka howlaha gudiyaha guryaynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay dadweynaha degmada Wadamago, ilaa iyo saaka markii qorraxdu soo baxday waxaan u taagnay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Runtii anigu waxaan xildhibaan ka tirsan deegaanka Wadaamago. Deegaankani aniga farriin bay fareen. Hadalkana waxyaabahan u dee wax ka mid a farriintii dee waan faray dee inaan u gudbiyo xisbiga qaranka. Waxyaabaha deegaanka Wadaamago lamarkowkaa waxaa ka mid a waxaynu soo marray abaaro runtii oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Abaaraha dhacay waxay keeneen saamayn badan oo deegaankana runtii maanta dadweynaha aynu codka ka doonaynaa ee aynu doonaynaa inay kaadharka qaataan, majority boqolkiiba kala badh waxa weeye waxay jooraan halka magaalada koonaheeda ayay kaamo ka samaysteen, magaaladiina dhulkuma haystaan. Taa waxaan doonaynaa maanta dee wax ka qaba odhan mayno Muuse Bixi, laakiin rajada dambe mustaqbalka dadkan deegaankani xoolo dhaqatada xoolo way ka baxeen. Waxaanu doonaynaa inaad u samayso qorshe. Qodobka koowaad fariinta ay fareyna waxa weeye, halkan waxaa waddo Wadaamago iyo deegaanka Qorlugud isku xidha. Waddadaa waxaanu doonaynaa, guddoomiye, maanta inaad noo ballan qaado inaad noo samaynayso.
Waayo maanta waxbaynu kala gadanayna. Waxa weeye codka waxaanu kuu siinaynaa waxqabad. Waxay kaa codsanayaan dadweynaha reer Wadaamago waddadaa inaad maanta u ballan qaado inaad u samaynayso. Qorilugud iyo Wadaamago waa 45 kilomitir. Dee 45 kilomitir haddaanu codkayga ku weyno, mushkiladeeda leedahay. Qodobkaa waanu doonaynaa.
Waxaan kugu soo dhawaynaynaa, dadkaasi waxay soo baxeen saaka salaadii, soo dhoweyn bay u soo baxeen. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmada Wadaamago. Ma nihin anagu Waddani iyo qolada la soo raray ee dee Xirsi soo raray ee baabuurta lagu keeno. Dadkaasi waa dadkii joogay magaalada. Qof aan maxay haytoolay magaalada joogin ma jiro, cidaanu soo rarnay ma jirto. Waa dadkii Wadaamago, waana Kulmiye khaasa.
Hayno xusbiyada kalena, Faysal isaga ninka la yidhaahdo dee waxa weeye waa xusbi xalaala, laakiin xusbigan kale annagu Soomaaliya aanu naqaanaa, uma naqaanba xusbi dalku leeyahay, xusbi dalku leeyahay uma naqaano. Sababtuna waxa weeye dee mar haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo isagu isku hadal noqdaan oo uu dekedda diidan yahay oo uu airportka diidan yahay oo uu horumarka diidan yahay oo wax walba diidan yahay, dee kaasay isku af yihiin. Ismana naqaanba oo aqoonba uma lihin. Innagu ciddaynu isbarannay ee ilaa halgan ilaa mar walba wada joognay ee ciddaynu nahay taqaana ee meel walba inoo taqaanay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi.
Wixii aynu kari karno degaankeenna aynu siino, ugu deeqno. Anigoo haddii eebba idinkeeda leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca deegaanka degmada Qorilugud, Wadaamago iyo dhammaan ehelkeedaba, waxaan siiyey oo guddoonsiinayaa guddoomiyaha xisbiga gaadhigaa samaacadu ku xidhan yihiin oo ah gaadhi gaashaaman, isla markaas sawirkiisu ku xardhan yahay. Gaadhigaa magaciinaan ku guddoonsiinaya. Anigu intaasaan u kacay. Waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha gacanta ka saaro muftaaxaas. Guddoomiye, gaadhigaa waxaa loogu shaqaynayaa xisbiga insha Allahu tacaala. Waxaynuna rajaynaynaa, waynuna soo baxaynaa. Gaadhigaasi buur iyo bannaan buu marayaa haddii eebba ku yahay, wax walbana way saaran yihiin. Haddii la rabo in idaacada la saarana waa la saarayaa haddii eebba kuuro yahay.
Mudane guddoomiye, ninkii waddada dheer wanaag ku marow, Wadaamago baa wedkaayaal, Wadaamago baa wedkaayaal. Halkan waa goobtii Kalcas, waa guutadii koowaad, waa xaruntii ciidamada SNM, waa halkii ciidamadaadu ka dagaalami jireen guddoomiye, waa halkii ciidamadaadu fadhihi jireen, waa magaaladii ku aanbaxday halgankii Muuse Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo iyo rag badan oo mudanihi ay madaxda ka ahaayeen, raggii inagu hoggaaminayey hawshii halkan ka qaban jirteen weeye. Maanta waxay la tahay halkaa gabay baa ku yaalla Hadraawi tiriyey: badbaado nin doonayow kashaada dareen ku beer, Ilaahay dartii ku eeg daliilka hortaadaya.
Ballaadhan ee aa wafdida soo dhowayseen ee aad dhaqankii caadada u lahaydeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Kulmiyena, wafdidu aad bay u ballaadhan tahay, wasiirro badan. Hadda waxaynu ilaa Kirid markaynu maraynay soo gallay gobolka Saraar oo doorasho ahaana gobolkii Soole hore noqonaya, waana halkii iminka diiwaangelintu ay ka bilaabmaysay. Marka hawsha ugu weyne loo socdaa waxa wey inaa kaadhkii diiwaangelinta a qaadataan. Codkii badnaa ee badnaa ee badnaa ee berigii dhawta soo saarteen waa laydinka fadhiyaa.
Maanta waxaynu u soconnaa doorasho. Doorashada dalkaynu ku dhisaynaa. Waxaynu rabnaa doorasho nabada, waxaanu doonaynaa doorasho maaragtay tartan xalaala. Waxaynu u baahannahay doorasho aan xanaf lahayn oo dadka isku dirin. Mabda'a Kulmiya ku socdaa waa kaa, kaasaana inoo ballana. Qodobka labaad, maanta arrinta ka taaga ka dhacday shalay baarlamaanka ee maantana wax ka daba jiraan waa dhaqan inaan hore u aqoon. Tirada cod dhacay oo la qaaday oo ninkii chairmanka ahaa ee guddoominayay uu guddoomiyey oo ninkii laga helayna uu hambaliyeeyey. Waxa la yaab leh in guddoomiyihii hore baarlamaanka oo jigadaa baneeyey uu hambaliyeeyey ku-xigeenkiisii koowaad oo isna u doortay guddoomiye. Waxaa la yaab leh in habeenkii inta la ismirtay oo talo kale la galay la yidhi arrintii waanu ku noqonaynaa, waxoo kama jiraan. Arrintaa waxaa ka jawaabay xogeeyaha guud ee baarlamaanka.
Wakiilada oo yidhi 12 sanaan tirinayo oo weligay waxaan tirinay wax kama soo noqon. Wuxuu tii ugu adkaadaynu tirinay waxay ahayd tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu qaadiyo impeachmentka in xilka lagaga qaado oo hal cod baa lagu kala badiyo. Taana annagaa tirinay, tan maanta annagaa tirinay. Hase yeeshee xasanadaa waa la wadaa.
Kulmiye, Kulmiye,
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Salaan kadib, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga ama madaxweynaha mustaqbalka, dee reer Caynaba waad u jeedaa, Caynabi waa hooyada Kulmiye. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha, awalla codka way siin jirtay, maantana diyaar bay leeyihiin.
Guddoomiye, sidaad aragtid dadkani waa dadkii xisbiga, awlaaddii xisbiga weeyaan. Wasiir Cali Siciid Reegal baa odhan jiray beriguu halkan ka ololeyn jiray, awlaaddii xisbiga Kulmiye weeyaan. Gobolka Saraar, gobolka Saraar waxa weeyaan gobol dadkiisu neg yahay oo dadka marba meel u guurguura ee u carara aan ahayn. Waxay kugu soo dhoweynayaan farxad iyo gacmo diiran bay kugu soo dhoweynayaan, waxayna Ilaahay kaaga rajeynaya inaad noqotid madaxweynaha mustaqbalka. Talabaad aan ku dar waktigoo kooban oo la yidhi ninooba laba eray dheh. Dadweynaha gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan. Laandheero waxaa ninkii qofkii kaadh haya.
Xukuumadooda aan mar raba uga guurayn xusbi ay qoonsadaan iyo nin musharax ay qoonsadaan toonna. Waa dad mar walba u taagan inay ilaaliyaan qarannimadooda. Waxaan leeyahay guddoomiye, marna musharax, dadka ulaa saakay taagnaayeen, marka saa loo eego 60% waa dadkii xooluyaan. Wax badan baa suuxay iminka baabuurtu qaatay si halkaa u taagan.
Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhawaataa gobolka Saraar oo kuu heelan oo diyaar ku ah. Waxaana nagaga tala gashaa insha Allah bilaahi kariim. Annagu na ballamin maysid, kharashna nagaga kaa bixi maayo. Waxaanu oloola tegi doonaa gobollada kale ee Somaliland haddii Ilahay ka dhigo.
Gobolka Saraar dadweynaha ku nool maanta waxaan kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Waxaanu leenahay guddoomiye, musharax, mustaqbalka madaxweyne, soo dhawo gobolkan adiga iyo waftiga culus eed hogaaminaysaaba. Idinka ayaa idin dooranaya. Waa reer Saraareedow, iminkaynu ishor taaganaye inaynu Kulmiyo dooranno oo Muuse Biixi dooranno, soo kumaynaan ballamin.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo waftida la socota ee heer xukuumadeed iyo heer xisbiba leh. Dadweynaha halkan isugu yimi ee xisbiga Kulmiye ee soo dhoweynta u taagnaa ee dhibta badan qaba, iyagana waan u mahad celinayaa. Soo dhoweynta sida ay xisbiga iyo madaxdooda u soo dhoweeyeen ayaan uga mahad celinayaa. Markaan halkaa ka gudbo, waxaa xusbiga iyo degaanka yagan wax kale laguma garto. Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa, markii hore lix baanu kaga soo baxnay golaha degaanka oo aanu Kulmiye ku ahayn, haddeer 13-ka iyaguba Kulmiyaanu.
Sugayey soo dhoweyntiisa ayaa mahad iskale. Intaa kadib, wafdiga uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdina waxay mudan yihiin soo dhoweyn, ayay mudan yihiin la soo dhoweeyo, si fiicanna loo qaabilo. Waxaana la leenahay soo dhowaada guddoomiye, adiga iyo waftiga aad hogaaminayso ee noocyada kala duwan ee bulshada ka koobanba.
Waxaa leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolka Saraar, degmada Caynabo. Intaan markaan ka gudbo magaalada Caynaba, waa magaaladaynu wada garanayno caanaho, waa Caynaba oo hadda ka horna xilliga halgankii magacyo kala duwan bay lahaydoo waxaa la odhan jiray Gaatamaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Kalcas, Dhogoweyne, maxaan sheegay, Ballaadhis. Magacyadaasoo ay halgankii kula baxday ayay lahaan jirta Caynabi. Marka waxa weeyaan waana cadceed ay ku suntan tahay oo aanay cadceed aanay sacab iyo gacantoona aanay qarin karin. Waxaanay mudan tahay Caynabi abaalgud aada u weyn oo aan halkan aan lagu soo koobi karin. Ayay mudan tahay in loo abaalgudo oo maqaamka ay leedahay lagu soo dhaweeyo ay mudan tahay. Taasi waa Caynaba.
Maanta waxaa loo socdaa waa kaar qaadasho. Annagu haddaanu nahay gobolka Saaxil, wakti xun baanu ku beeganay kaar qaadashadii. Yeelkeeda waanu dadaalnay, dadaalkiina Ilaahay waxa weeye wuuna waafajiyey. Dhammaan kaarkiina waanu wada qaadanay. Reer Saraareedna maanta waxaanuu nahay gurmad baanuu nahay. Gurmadka aanuu nahay waxaanu doonaynaa qaababkii aanu kaga midha dhalinay ee aanu haddeeba kaarka ku qaadanay inaanu idinla wadaagno ayaanu doonaynaa, halkan u maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaanaan leeyahay hal la qaato kaarka. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala anigu hadalkay kusoo gabagabaynayaa.
Oo muddada aanay ka dhicin haddaanu shan yar ku darsanno xisbigan Kulmiye, anigu Caynaba waxaan isleeyahay aqoon baad u leedahay xagga xisbiga marka laga hadlo. Haddaad wax tirsataan iyo haddaydaan wax tirsan iyo haddaad tabataan iyo haddaydaan taban, Caynabi waa un Kulmiye.
Maanta reer Caynaba iga caban maaya. Anigu galbeedkaakay waxaana ku dambeeyey qolada mucaaridkaa muddo dheera waa weyne. War iyo war dadabaa noo yimaada marka doorashada soo socota la saadaalinayo. Warka waxaa keena wargaleen, wardadabadana waxaa keena midaan wargaleen ahaynoo muraad lahoo dantiisu ku jirto oo arkayo. Inta badanna wuxuu wax u sheegaa dadka makasta ah ee waxba garanay ee siyaasadda ku jirin ee iska beeroodaa iska shaqaysanaya. Markaasi adigoo suuqa maraya kuu yeedhayana sanaya balada Cali guriba ku wardhaamay warayso. Kolkaad runtuu sheegto odhay wadanba waan garanay, waxay sheegayeen aan waxba ka jirin. Waxay ku xantaan Kulmiye inuu lumiyey taageeradii uu ku lahaa saddexda gobol ee bariga. Sababa daciifa ayay inta badan u nisbeeyaanoo xusbiga dadka xusbinimo ku ihi hadba maalinba nin baa u sharaxan. Ninka reernimo dadka reernimada ku ana dee maalinba xagga reer kuu dilaamay u yaacaan.
Tartan baa lagu jiraa, waa la tartamayaa. Saddex xisbi qaran baa tartamaya, saddex murashax oo madaxweyneyaal doonaya tartamaya, saddex murashax oo madaxweyne ku-xigeena doonaya tartamaya. Waxa soo baxaya cidda ay shacbigu siiyaan codkooda. Miyaysan ahayn? Cidda ay dadku codkooda siiyaan baa soo baxaysa. Ma xoog baa? Maaha, waa cidda ay dadku codkooda siiyaan. Dadkuna iyay codkooda siinayaan, xor bay u yihiin cidday siinayaan. Yaad idinku siinaysaan? Hadda xor baad u tihiin ciddaad siinaysaan, soo maaha? Waa yahay.
Doorashada soo socota si dambe ahaan maysa haddii Alla ka dhigo Kulmiye haddii mar labaad guulaysto. Ku darsada xisaabta. Haddii aan wixii la soo baxday ana taariikhdiina hore aan la ogyahay, annaguna waajibka iyaga waanu gudanaynaa. Taas sidaasaa Kulmiya ahaydeen ilaa weligiinba, ilaa maalintii golayaasha deegaanka ee ugu horreeyey, maayarkii ugu horreeyey ee 2002-dii Cabdituur buu ahaa, Kulmiyu ahaa.
Aad u qiimo badan, dadkiisu sharaf leeyihiin, ummad wanaagsan, halgaygii ka qayb gashay, mar walba u heelan oo u taagan midnimada iyo horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ku nool. Maanta halka waxaan u nimid inaan idinku baraarujinno inaad kaarashay qaadataan, oo qofku haddaanu kaar qaadan wuxuu noqonayaa qof aan waajibkii dalku ku lahaa Qof ka tegay buu noqonaya. Inaad kaarka qaadataan oo hubisaan dhowr iyo 30-kaa kun ee cod inaad bixisaan maalin doorashadu dhacay oo aynu duruufaha inagu soo socda hogaamin adag baynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay nin madaxweyne ah oo go'aan qaadasho leh oo isku kalsoon oo dalka u soo halgamay, dalka u soo halgamay oo bini-aadmiga ninka muwaadinka ah waajib baa saaran. Waajibkaa waxa ugu culus qofka naftiisa u hura dalka iyo ummaddiisa.
Aqoontiisa, kartidiisa, himiladiisa iyo waxa uu dalka gashtay markii jihaadka lagu jiray iyo waxa uu dalka gashtay iyo dadkaba dowladihii kala dambeeyey ee ilaa iminka socday wuu mutaystay, waanaad ku mahadsan tihiin taageeradiinna. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga Waddani oo rag badani soo hadal qaadeen galabta. In yar baan odhanayaa. Horta waa runoo horaanu u dhaadnay inaanu u jawaabin nidaamka ka jira Muqdisho oo uu had iyo goor mowqifkay istaagaan ay isla berber taagaan. Sidaa uu Cabdikariin Xinif sheegay, waxaa la moodaa in lagu yidhi xukuumadda Kulmiyuun u jawaaba. Maaha masiirka, maaha jiritaanka jamhuuriyaddan, maaha qaranka, Kulmiya u jawaaban baa lagu yidhi. Waxaa soo xasuustay gabay nin Faarax Laanjeer la odhan jiray uu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Candho tarantay caasha boorigay ciidan leedahay, cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowdaaya, adowga iyo shisheeyahana waa u cabbanaataa." Waxaa kaloo arrintaa ku daraya, dee iminka xan way dhaaftay inay Xamar u jeedaan waxay Waddani.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Saraareed ee ilaa iyo saaka ilaa iyo shalay gurmadka ku jiray, ee runtii qorraxda taagnaa, ee raallida ku ahaa, ee dumar iyo carruur iyo waayeel si aan qiyaas iyo xad lahayn, annagoo aan ku tabcin iskoodu soo baxay oo calamadii aanu sidanay kumayaalka ahaa ayaanu islahayn waa idiin soo hadhayaan, waxba aanu kala gaari weynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay mudane guddoomiye musharax, waxa weeyaan gobolka Saraar uma kala hadhin. Hadday dhaqankii tahay dhabarkaagay fadhiyaan, hadday xildhibaanadii qaranka tahay dhabarkaagay fadhiyaan, hadday shacabkii iyo waayeelkii iyo carruurtii tahayna hortaaday tuban yihiin. Dhammaantoodba waxay u soo gurmadeen inay ku taageeraan, inay ku arkaan, inay ku salaamaan, inay ku talagalaan go'aankoodii rasmiga ahaa ay wujuuhdooda ku qoraato ay ka muuqato.
Ilaahay idmo. Kow, marka hore waxaan leeyahay guddoomiye, anigoo ka mida wasiiradii gobolka ka soo jeeday, waxaan leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa. Waxaana naga go'an aanu diyaaru nahay, annagoo awalba bahdii Kulmiye ahayd, inaannu kaga dhamayno xaqiijinno Kulmiye inuu noqdo xisbi xisbiyada kale oo dhan ka hormara oo taariikhi ah oo aanu dadkiisa iyo taariikhdiisa midna weligii aanu duugoobin ayaa naga go'an. Dadka reer Saraareed waxaan u malanayaa tiifiyada saxaafadda waa la arkaa, waa ka mamnuuc dadka marba guurguure, marba meel tagee yidhaahda ee la yidhaahdo qaad iyo waxbaa loo qaaday, yidhahda maantana meel heblaanu tagnay. Waa dad mabdi'iyan aaminsan xisbiga Kulmiye, taasayna ku shaqaynayaan, waxayna diyaar u yihiin marba musharaxooda yimaada inay dhisaan haddii Ilahay idmo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Xisbiga Kulmiye ilaa meel dhow waa inaad wax ka eegtaan dadweynaha reer Saraareedow. Waxaa maanta halka fadhiya rugcadaayo waaweyn oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, hadday noqoto siyaasadda debadda iyo hadday noqoto siyaasadda gudahaba. Xisbiga waxaa lagu qiimeeyaa inuu xisbigaasi xisbi rugcadaa yahay, inuu xisbi siyaasiya yahay, in xisbi hoggaamintiisu adkaatay inuu yahay, inuu yahay xisbiga hoggaanka u hayo dalka inuu yahay oo uu qofku doonayo inuu ku daydo. Waxaa lagu qiimeeya dadka xisbiga ku kulma isugu yimaadaa lagu qiimeeya, dadkaa lagu qiimeeyaa, markaasaa lagu hirtaa dadka ku soo biira. Kow, Ambasator Cawil Cali Ducaale, waad aragtaa rugcadaagii siyaasiga Somaliland, ambasatorkii qaaliga ahaa, wasiirkii dowladdii Riyaale ee maaliyadda, udubtii uu ahaa, raggii naga soo horjeeduu ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi waanu khaldanayna, Kulmiyaba wax dhaama lama hayo. Waa kaa maanta inala fadhiya ee la shaqeeya. Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasiga weyn oo ah nin dadku aad u jecel yahay oo qalbi xaadhan, isaguna wuxuu ka mid yahay ragga caanka ah siyaasiyiinta Somaliland ee rugcadaagaa buu ka mid yahay ee ay dadku tilmaansan karaan. Toosh qofku hadduu doonayo inuu meel gudo waa inuu toosh qaato. Tooshka ama layrkaa dadka inta kale way eeganaysaa, ee ka mida dadka la eeganayo ee halkay maraan la maraya la meerayo ka mid yahay, iyo rag kale oo fara badan. Saaxiibkeen Cali Guray wuu kacay oo in badan gidaaro badan soo jiidhay. Waa kaa maanta yidhi waar wax dhaama oo maanta la hayaa ma jirto, ilaa meesha xaqiiqada loogu tagaayo. Markaa horta waa inaynu fahanno oo ogaano meesha loo soo wada noqonayaa. Nin kastaaba ha darjiidhee, nin kastaaba gidaar ha ka soo go'ee, inuu rooga cadaaga siyaasiga ee Muuse iyo uu Kulmiye yahay waa inuu weliba ogaado, qof waliba inuu ogaado. Innaguna waa noo ilaasha. Taasina taa wey. Waxaan kaloo idiin sheegaya Saraar Caynabo Kulmiye waxay ka mid tahay xukuumaddii Kulmiye meelihii ku faa'iiday ee ugu faa'iidada badnaa. Anigu badinba maayo.
Kuma soo koobi karno soo dhaweynta iyo dadaalka iyo kalgacalka iyo xisbinimada aad noo muujiseen. Hadal laguma koobi karo ee dareenkiina aanu qaadano ku mahadsantihin. Laba, wixii halkan hadal laga yidhi dhammaan waan ku raacsanahay, raggayga horreeyay baa dhameeyey. Qodobka ah, halkan waxaa yaalla dadkii xoolu ka baxeen, ha loo dadaalo, waa inoo guddoon qaran iyo qofba waa inoo guddoon, waxna kala hadhin. Qodobka labaad, Caynaba waa C oo waa 13. Horta Caynaba waa gobol, gobolladeedana waa loo ogolaaday oo qaranku ogolaaday. Halka degmada laga sheegaa waa doorashooyinka u qura. Doorashooyinkana madaxweyne ma magacaabo, gobol ma magacaabee, meel waliba codka ay soo saarto ayuunbaa lagu qiimeeyo, ay ku timaadaa ama C ama D ama A. Horta C waa ka tagteen iyada. 31 ma haysa. Qaadashadii tiradiina cidna bari maysaane, C waa ka tagteen. Waayo sanduuqa marka la eego waxaa la yidhahdaa hadduu kun ka bato laba sanduuqa laga dhigo. Gobolkuna hadduu tirada ee keeno waa inuu dad badan matala yeeshaa, kor loo qaadaa. Marka diiwaangelintii waxaa ku dhaaftay C-dii. Waxaan jecelahay inaad markaad codka bixinaysaana intiiba keentaanoo aad B-dana dhaaftaan oo ku soo caasimadaha la tartantaan. Waxaan se ku darayaa codsigaa inaad codkaana Kulmiye ku urursataan oo codkaana siisaan, waayo cid kale.